Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku taxan beejkayga waa idin salaamay. Qisada maanta waa qiso yaab leh oo aada u macaan oo xalaal miiradka faa'iidada uu leeyahay qofka inuu xalaal ku noolaado oo xaaraanta calooshiisa ka ilaaliyo faa'iidada ay leedahay. Waxaan soo qaadanaynaa wiil dhalinyaro ah yaa wuxuu ahaa daalib cilmin, arday uu ahaa, cashiradii cilmiga ka raacda masaajidka. Maalin maalmaha ka mid a marka baahi ayuu la joogi waayey, gaajo calooshiiba hurtay. Marka magaalada Ciraaq ku noolaa, Baqdaad. Waxaa dhacda marka isagoo jidka maraya, marka Baqdaad Ciraaq waa meel beero badan, webiga Furaad uu maro, Dijla uu maro. Isagoo marka maxay ahayto meelihii dhex maraayo yaa wuxuu arkay cid beerteed tufaax ka laalaado. Marka laanta tufaax ka mid ah yaa wuxuu ku dheganaa miro tufaax ku dheganaa oo dhanka jidka usoo janjartay. Laantii wuxuu ka goostay hal miro tufaax uu ka goostay, uu cunay, calooshii qabow. Markaasuu iska baxay. Markuu baxay kabacdi haddana waxaa kusoo dhacday inuu yila maxay ahayd, gurigan guri muslim waaye, beertaana adoon lagu fasixin yaa miro ka goosto iska cuntay, laazim waa inaad u tagto qof guri iska lahaa, cafis aad dalbato. Gurigaasna waxaa deganaa nin sheekh ah oo caalima oo xalaal miirad ah oo aad u eedo badan isagana, oo gabar quro maxay ahayd ahludiin ay u joogto, oo gabadhiisana guur u raba, laakiin qofuu ku aamino uu la-yahay weli. Marka markuu u tago wuxuu yidhi, sheekhow, anoo saaka meeshaan maraya yaa gurigaada laan tufaaxa ka cunay, xabad tufaaxa ka cunay, laan jidka xaggeeda u laalaado, marka inaa ii cafisaa rabaa. Markaasuu yidhi, maya, kuma cafinayo dhahay, kuma cafinayo ilaa maxay ahayto aad ilaa yowma qiyaama kuma cafinayo, kugu dhegan u dhahay. Ninkii waa baxay, gurigiisu galay. Wiilka guriga hortiisa iska fadhiistay. Marka wuxuu ku hadlo garan waayey, muxuu xabadaas ku dhimato. Marka markuu guriga usoo baxo yiri, weli banaanka ma fadhidaa? Haa. Hal shardiyaan kugu cafinaya uu dhahay. Shardiga muxuu dhahay? Gabar ii joogto indho la'aana oo dhaga la'aana oo af la'aana oo lugo la'aana oo wax iga guursada aan waaye, inaan kuu guuriyo, markaasaan ku cafinaya. Wiilkii dhulkii ku yaraaday, maskaxdii aa wareegsatay, qaab u aqbalo garan waaye. Markaasuu markii dambe isagoo ka cagajiida wuxuu dhahay, waayahay, haddaa i cafinayso bal waa iska aqbalaya, waana iska sabraya. Soo diyaar garow yiri, anaa kuu guurinayo, wax meher oo lagaa rabana ma jirto iyo qarasho, anaa kuu diyaarinaya. Marka subaxi maalinta khamiista ima uu yiri. Markaa uu xadiday. Wiilkii asagoo cagajiidaya yuu guriga ninka soo aaday. Markaas wuxuu yiri, soo gal guriga, xaaskaada kugu meheriyey, waa taas. Marka gabadhii aa ninkii salaantay oo maxay gacanta ka shumisay. Wuu yaaba. Marka maskaxdiisuu ka weynaatay gabar cad oo qurux badan oo joog maxay ahayto ahludiina oo caalimad ah oo hadal wanaagsan kula hadashay. Marka wuu garan waayey hadalkii waalidka uu aabiis u sheegay iyo hadalkii qofku arkay yaa isqaban waayey. Asagoo wareersan wuxuu yiri, waxay ku tiri, waxaa laga yaabaa inaad la yaabanta hadalkii aaba kugu dhahay. Markaas tiri, haa, ani waa indhala ahay. Waxay tiri, xumaan ma arkin, gurigaa joogay kama bixin, waa dhagala ahay, xan iyo dembi iyo maxay ahayd meel xun ma tegin, waa lagula ahay, qof wareegto oo banaanka ta aadamihii gurigeeda joogtaan ahay, waa af la ahay, dadka maxay ahayto meelaha dulmiga iyo sharta iyo warxumada lala taagan yahay ma joogo, gurigeygaan joogo. Marka sidaasuu aaba ku dhahay. Marka gabadhaas yay dhashay? Marka mataqaanaa ninka dhalanayaa waaye, waa aabihii Abu Xaniifa, Nucmaan ibnu Thaabit. Ninka maxay tahay la cafinayo waa Thaabitkii wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa, waxayna dhashay Abu Xaniifa dhashay, gabadhii eed ahayd Abu Xaniifa dhashay. Marka caalimkaas weyn ee fiqigiisa madhabtiisa Asia oo dhan ku faafay, dowladihii waaweynaa taariikhda soo maran ay madhabtiisa isticmaali jireen, dowlad Cabaasiya, dowlad Cuthmaaniya, dowladihii yaryaraay oo dhan. Marka waa madhabtii ugu ballaaran ee ugu faafitaanka og madaahibta Abu Xaniifa. Madhabka Abu Xaniifa Aasiya oo dhan isagaa ku faafay markii laga reebo Indonesia iyo Malaysia oo madhabka Shaaficiga u galay Yeman ay geliyeen, Yemaniyiinta ay geliyeen. Marka uu dhalay. Marka xalaasha oo la cuno, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya awlaad wanaagsan inuu ku siiyo, barako leh, awlaad wanaagsan oo cilmi leh. Marka in ilmaha dariiqa u jeexdo, inaa marka hore xalaal ku koriso, ayagana awlaad xalaal oo waxtar leh ay noqonayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.